Maanta waxaanu halkan isugu nimi inaanu saxeexino heshiis wax wada qabsi oo dhex maraya Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay-adda la yidhaahdo ICDF oo ka socota Taiwan. Runtii waa mashruucani wuxuu ku saabsan yahay shirkii ugu horreeyey ay yeeshaan Republic of China Taiwan iyo Republic of Somaliland, shirkaasoo ay ka soo baxeen in wax wada qabsi la yeesho, wax wada qabsigaasoo noqonaya xagga beeraha, waxbarashada iyo ICT-ga. Heshiiska heshiisyada kale ee hore loo geli jiray wuxuu kaga duwan yahay heshiiskani waxa weeye waa wax wada qabsi oo labada dhinacba shuruudaha ku xidhan heshiiskan oo ah inay buuxiyaan. Waxaana hawshani ay ku saabsan tahay heshiiska aan maanta gelayno sidii loo horumarin lahaa khudradeenna iyo geedmiroodka oon iminkaba waddanku soo saaro, sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen dunida caalamka ah, suuqyadeedana loogu arki lahaa. Maxay naga caawin doonaan markaa? Waxay naga caawin doonaan xaggii technologiyada. Waxa laysku dhaafay waxa weye waa technologiyada oo ay ka mid tahay xaggii waraabkii, oo ay ka mid tahay, maxaa la oran jiray, inay noo keenaan khudrad kale oo ka duwan kuwa aanu leenahay laftirkeeda, si aan wax u kordhino, aanan u joogin uun tamaandho iyo kamsare iyo howlaha, aanu u fidino hawsheenna si loo helo khudradda laga helo dunida oo dhan iyo geedmiroodka. Marka hawshani waxay socon doontaa muddo 5 sano ah. Waxaanan ku bilaabi doonaa iminka nooc la yidhaahdo demo farm ama beer tijaabo ah oo ay wasaaradda beeruhu bixinayso. Beertaas shuruudaha ku xidhan waxa weeye inay biyo leedahay. Dabeeto halkaa waxa ay keeni doonaan wixii farsamo ah oo dhan. Farsamooyinkaasi waxaa ka faa'iidaysan doona beeraleyda iminkaba ku mashquulsan ama ku mashquulsan wax soo saarka xagga khudradda iyo geedmiroodka. Marka hawshaasi marka ay sanad socoto, waxyaabo badan baa isbedeli doona runtii oo laga arki doona suuqa. Waxaa kaloo inagu soo kordhin doonaan suuqgeynta. Waxaa laga yaabaa in dhib badan ay ka haysato dadweynahana soo saara khudradda ama geedmiroodka, dhib badan inay jirto oo xagga suuqa ah, oo laga yaabo inay mar qura soo wada jaraan tamaandho oo maantana ay taagan tahay meel hoose, berrina gebigeedaba la waayayo oo ay cirka isku shareerayso. Marka in balance la sameeyo, suuqa laftirkiisa uu noqdo suuq cilmi ku dhisan. Waxaynii aanu baranaynay unbaynu insha Allah aanu wadnay ayaa la cilmiyeyn doonaa. Hawshanna waa hawl bilow ah, guulna u ah Republic of China Taiwan iyo Somaliland.
The good news today is that Taiwan unveils agricultural cooperation with Somaliland through the signing of the Agricultural Implementing Arrangement. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Today's ceremony was the follow-up of the opening of the Technical Cooperation Framework Agreement. So in such a short time, we accomplished a lot by laying the foundation for future good cooperation. So I think we need to give us big hands. This project, cooperating with the Ministry of Agricultural Development, aims to improve production and the quality of vegetables and fruits in Somaliland. The objectives of this project are to establish nursery in demonstration farm, introducing new vegetables and fruits for trial and select suitable ones for extension. Through training and field workshop to improve field management techniques and campaigning of post-harvest process.